Kulankan oo muddo 2 cisha uga socday magaalada Boorama madaxda xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda HBA oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, kaasi oo ujeedadiisu ahayd mid lagaga hadlayay sidii loo xoojin lahaa wacyigelinta xanuunka COVID-19, dardargelinta howlaha shaqo ee xarumaha caafimaadka asaasiga gobolka Awdal iyo sidoo kale qiimeynta waxyaabihii ka qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay mashruuca Shine ee lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Waxaana goobjoog ka ahaa xidhitaanka kulankani mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal oo uu hogaaminayo isuduwaha wasaaraddaasi Dr Mustafa Muumin Muuse iyo mas-uuliyiinta hay-adda HBA. Maryan Cabdilaahi Daahir oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda HBA oo ugu horeyn halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay ujeedada kulankani.
Waxyaabihii ugu muhiimsanaa een ka wada hadalnay waxa weeyaan horta sadhka COVID-19 in laga wada hortago oo qof kasta oo shaqaale caafimaadi ama ha badbaadiyo patientka, in la xidho face maskii, in maxaa la yidhaahdaa triagekii la ilaaliyo iyo kala fogaanshihii health centerada dhexdeeda. Si wanaagsan baan uga wada hadalnay. Waxa kale oo jira in aanu health centerada ama xanaanooyinka aan support garayno Shine Supply Lottery Saylac iyo Boorama ay ka wada hadalnay waxyaabihii soo qabsoomay saddexdii bilood, January, February iyo March ee sanadkan. Waxyaabaha laysla qaada dhigay wuxuu ahaa in la saxo xogta caafimaad ee ka soo baxda health centerka.
Muhiimadda horta loo qabanayahay shirkan coordination meetingku waa sidii loo horumarin lahaa tayada caafimaadka, sidii loo garan lahaa inuu gaabis ay jiraan ama meelo balbanaano waxyaabaha la buuxa ay jiraan in la ogaado, iyo in la soo saaro waxqabad fiican, iyo uu is ogaado MCH ama team leader kasta halkuu xaruntiisu halkay marayso.
Waxaa ka socda tuulada Looyacado, MCH-ka Looyacado ayaa ka socda ee Somaliland ba ugu dambeeya, dee waa borderkii halkaasaan ka imiday. Marka shirkan meetingka ka soo qayb galay waxa weeye intii labadii maalmoodna si fiican baan ayaan kolley araar fara badan iyo wax sheeg fara badan iyo wixii gaabi naga ahaa iyo wixii kale si fiican baa laysla qaadaa dhigay.
Gabagabadii, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal Dr Mustafa Muumin Muuse oo hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa haweenta wasaaradda horumarinta caafimaadka goobaha kala duwaneed ka timaadeen, hadday tahay degmada Saylac iyo hadday tahay degmada Boorama, hay-adda HBA ee hawshan iyaduna noo fududaynaysay. Ka wasaarad ahaan farxad gooniyay noo tahay maanta in goob kasta oo ka mida gobolka in laga helo bahda wasaaradda horumarinta caafimaadka shaqaalaheega xirfadda mugga iyo miisaanka leh, qaybaha kala duwan, oo runtii dad aan odhan karno waa lagu aaminayaa ama way ka haqabtirayaan bulshada wax kasta oo baahi caafimaad darro keeni karta. Sidoo kale waxaan ognahay in wax kasta oo lagu maarayn karo cid dhibi ay hayso in goob kasta ka sokow dhakhtarka weyn halkii lagu maarayn lahaa in MCH-yadeenna lagu maaraynayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolley dee hawsha aad u fadhideen dhowrkaa cishana waa mid xaalkeega qayb kastaayba ama qof kastaaba goobtiisa uu soo propose garaynayo. Dee khibradna waad kala faa'iidaysaanoo team badanoo kolley in wax badan lagala hadho ay tahayna way nila joogaan.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland.